Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roole: Xildhibaan Bedel Sheekh Khaliifa oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeeda u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag iyo Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagaxa dhigay dugsi laga hirgelin doono deegaanka Qaraadh, degmada Boon ee gobolka Awdal. Saraakiisha ammaanka ee dalka Benin ayaa sheegay in 35 qof ay dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii dab uu qabsaday goob shidaalka laga soo tahriibiyo oo ku taalla xuduudda dalkaasi uu la leeyahay dalka Niger, aan idhaahda ee Nigeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo khudbada ka jeedinayay kulanka guud ee xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayaa ka warramay habaka Bariga Dhexe uu noqon lahaa mid ammaana. Ciidamada dalka Azerbaijan oo si rasmi ah gacanta ugu dhigay gobolka Nagorno Karabakh ayaa maanta ogolaaday in hay-adda Laanqeyrta Cas iyo xukuumadda Ruushku ay gargaar ay gaadhsiiyaan dadka shacabka ah iyo fallaagada Armaaniyiinta ah ee hubka laga dhigay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Warka dalka. Xildhibaan Bedel Sheekh Khaliifa oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Xildhibaanka ayaa baaq wadajir ah waxa uu u diray jifooyinka walaalaha ah ee gacanka hadalka uu ku dhex maray deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, waxaana uu ka dalbaday jufooyinkaasi in go'aan ay ka qaataan colaadaasi oo ay aqbalaan baaqyada uga imanaya xukuumadda, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka dalka, isagoo sheegay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan oo xal laga gaadho wixii tabasha. Dhinaca kalena, xildhibaan Bedel Sheekh Khaliifa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey in ay sabab ay u tahay soo noqnoqoshada colaadahaasi muranka xagga dhulka. Gabagabadeena, xildhibaan Bedel Sheekh Khaliifa waxa uu tilmaamay in mudanayaasha golaha guurtada Somaliland ay diyaar u yihiin sidii loo baktiin lahaa dabakaasi u dhexeeya labada ardaa ee walaalaha ah. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Salal, mas-uuliyiin kale ayaa xadhiga ayaa dhagax dhigay dugsi laga hirgelin doono deegaanka Qaraadh, degmada Boon ee gobolka Awdal. Warkan waxaa deegaanka Boon nooga soo diray wariyahayaga gobolka Awdal, Cabdisalaan Bashiir Faarax.
Guddida horumarinta gobolka Salal uu hogaamiye guddoomiyaha waxbarashada gobolka Salal, xildhibaan Axmed Cusmaan Waaberi oo ka mid a golaha deegaanka Boorama, xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka socday golaha deegaanka Saylac ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsigii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaankaasi. Ugu horeyn, odayaasha deegaanka Qaraadh ee degmada Boon oo hadalka qaatay ayaa dowladda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani, waxaana ay sharaxeen baahida ay u qabaan goobo waxbarasho.
Waxaan ku aasaasnay waxbarasho. War sidan mugdigan aan ku jirro waa maxay baan nidhi. Hanti baan ururinay, waxaan samaynay malcaamad qur-aan han samaynaan nidhi. Sidii baan ku samaynay, sidii baan laba macallin aan ku keennay oo nidhi waxbarashadiina sadaqad kala baxo, u dhiga malcaamadda qur-aanka. Dee waxaan u baahannahay in lanoo dhiso iskool waxbarasho, in lanoogu dadaalo qodobka koowaad.
Wafdigaa noo yimid ee ma garanaysaa dee waxbarashada iyo maxaanku rahdaa iskuulka ee noo dhagax dhigayna waan salaamayaa in badan, waana mahadsan yihiin.
Sidaa hore u sheegeen, waxay qabsan maayan wax lala qabto. Waxa kaleen u mahadnaqayaa maanta oo mahadnaq ballaadhan leh labada xildhibaane, midna ka soo jeedo Boorame Awdal, midna Salal ka soo jeeday deegaanka u dhashay, ee u howlgalay inay wax ka qabtaan muddada yaray dooran yihiin meeshan.
Sidoo kale, xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Saylac, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Salal Aadan Faarax Ismaaciil iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Salal Axmed Cusmaan Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha dugsigani, waxaana ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in laga wada qayb qaato si loo dhiirigeliyo bulshada deegaanka Qaraadh ee u jihaystay dhanka horumarinta deegaanka.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka imika jooga, iskuduwaha gobolka jooga imika waxbarashada iyaa ka war helay sidii ay baahida ay u jirto. Isagaa waxqabad badan u dadaalay. Dhagaxdhigga maantana cidda wadaa waa isaga horta, waana aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay deegaanka hadday tahay iyo ummad kale hadday tahayba, innagana waxqabadkeennii ha ka caajisinee sii laba jeer jibaara.
Aan waxaan ka mas-uulahay guddida horumarinta ee gobolka Selel, gudoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Imikana waxaynu u joognaa xalfadii iyo dhagaxdhiggii in loo dhagax dhigo dugsigii. Taasina waa dadaal ka yimiday wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada.
Muddo 2 sanno ah waxay iskaa wax ku qabse ku wadeen madarisad iyo dugsi. Dadaal badan bay muujiyeen. Arday dhowr iyo 60 ah bay isu keeneen, laba macallin bay u qabteen. Dadaalkaa ay wadaan awgii annaguna waxaanu jeclaysanay inaannu dhiiri gelinno oo aan maanta dugsigan Qaraadheed u dhagax dhigno. Wixii ka dambeeyeyna waynu geli doonnaa waxbarashada sidaa u wada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Boon.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam Bashiir Faarax. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Saraakiisha ammaanka ee dalka Benin ayaa sheegay in 35 qof ay dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii dab uu qabsaday goob shidaalka laga soo taariibiyo oo ku taalla xuduudda uu dalkaasi uu la leeyahay dalka Nigeria. Sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka ee Benin, Cabdow Baki Aadam, oo warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa sheegay in caadi ay tahay in xuduudda u dhaxaysa Benin iyo Nigeria lagu kala iibsado shidaalka laga soo tahriibinayo dalka ay jaarka yihiin ee Nigeria, waxaana uu shidaalkaasi uu ku tilmaamay mid halis weyn ku haya nolosha dadka labada wadan. Sarkaalkani waxaa kale oo uu sheegay in labada dowladood ee Benin iyo Nigeria ay si deg deg ah uga wada tashan doonaan sidii loo xoojin lahaa shidaalka kontrabanka ah ee ka imanaya Nigeria, kaas oo labada xukuumadoodba aanay weli wax dhaqaale ah ka helin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyey dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana xukuumadda Maraykanka. Wasiirku waxa uu ku tilmaamay wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanku hormuudka u yahay in uu adduunka uu ku khasbayo sidii ay siyaasadooda ay u qaadan lahaayeen. Sergey Lavrov waxa uu sida oo kale uu ku eedeeyey warbaahinta reer galbeedku in ay been iyo sidoo kale dacaayad aan sal lahayn ay ku fidiyaan dowladda Ruushka, waxaana intaasi uu raaciyey in awoodda iyo qarannimada Ruushku ay hore u jirtay jirina doonto, isagoo oo u soo jeediyey dowladaha Yurubta Galbeed in ay taxadar gaar ah ay u yeeshaan hagaradaamada iyo sida oo kale arrimaha khaldan ee uu Maraykanku uu ka wado Yurub iyo Bariga Aasiya. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, oo hadalkana ka jeedinaya xarunta guud ee Qaramada Midoobay, ayaa Maraykanka ku tilmaamay mid lug weyn ku leh dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda Ukraine, isaga oo hub ku soo daabulaya dalkaas Ukraine. Ciidamadaha dalka Azerbaijan oo si rasmi ah gacanta ugu dhigay gobolka Nagorno Karabakh ayaa maanta ogolaaday in hay-adda Laanqeyrta Cas iyo xukuumadda Ruushku ay gargaara gaadhsiiyaan dadka shacabka ah iyo fallaagada Armaaniyiinta ah ee hubka laga dhigay. Shacabka gobolka Nagorno Karabakh oo u badan Armaaniyiina ayaa tirsanaya in ay kala kulmeen ciidamada Azerbaijan cadaadis iyo xasuuq isir safayn ku salaysan. Inkastoo xukuumadda Azerbaijan ay si isdabajoog ah iskaga fogeysay eedeymahaasi, iyada oo codsatay in Armaaniyiinta gobolku ay la nool yihiin dadka kale ee halkaasi lana mid yihiin, iyagoo xaqa iyo xuquuqdaba ay kala siman yihiin. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Armaniya ayaa ka dalbatay Qaramada Midoobay in ay u dirto gobolka Nagorno Karabakh guddi xaqiiqa raadin ah oo soo baadhaha dhibaatada ay ciidamada Azerbaijan ay ka geystaan gobolkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo khudbada ka jeedinaya kulanka ka socda xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayaa ka warramay habka Bariga Dhexe uu ku noqon lahaa mid ammaan ah. Amiir Faysal bin Farxaan waxa uu si gaar ah u xusay uguna xusay khudbadiisa kulanka guud ee Qaramada Midoobay in xasiloonida Bariga Dhexe ay ku xidhan tahay helitaanka dowlad xor ah oo ay yeelato Falastiin, taasi oo la jaar ah Israa'iil. Amiir Farxaan waxaa kale oo uu sheegay in Bariga Dhexe looga baahan yahay in uu nadiif uu ka noqdo hubka nukliyeerka, haddii kalena ay dhici doonto in Bariga Dhexe uu noqdo goob lagu tartamo samaynta hubka nukliyerka. Warki Oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta wada naga dhegaysanaysay waa annaga intaasi. Markana waxaad ku soo dhawaataan faalladii warka.
Nabad baa naas la nuugalay waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Mahmaaha badan oo qiimo badan ayaa ku soo arooray nabadda iyo baahideeda, sida nabadi waa sahaydaada oo aad suxul ku sidato, nabadi waa geel xeradii iyo ragogashii. Hadda baryahan dambe waxaa jira qorshayaal ku jahaysan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo wiiqi lahaa, islamarkaana la isaga horkeeni lahaa beelaha Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay waaye arag u yihiin tabaha iyo xeeladaha qarsoon ee kolba midabuu isugu soo marinayo cadowga Somaliland hagardaamaynaya. Geeduu socodka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadood ugu dambeeyey, waxaa iska cad inay jiraan mashruuc ay cadowga Somaliland ka wadaan gudaha Somaliland iyagoo adeegsanaya dad gaara. Waxaase la hubaa in xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda oo isku duubanay fashilin doonaan dhagaraha iyo iska horkeenidda beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland. Sida aynu la wada soconno, nacabka Somaliland waxa uu mar kasta uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii uu qadiyadda xorriyadda lasoo noqoshada Somaliland uu jidka uga leexin lahaa. Waxaana maragmadoona inay kugu taamayaan kuwii aynu kala tagnay ee Soomaaliya, waxaana ay ka xun yihiin kuuna quudhilaayay nabadda iyo xasiloonida aad ku naaloonayso. Raallina kama aha geeduu socodkaaga iyo hanaankaaga dowladnimo. Waxaana taa daliil kuugu ah sida aan gabashada lahayn ee inta dad laga soo hadashiiyo lala soo fadhiisanayo telefishinada iyo baraha bulshada, iyagoo adeegsanaya magac qabiil si ay u huriyaan colaad iyo nacaybka beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, iyagoo ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiinna ay tahay midnimadii aynu ku hongownay ee aynu kala kulannay silaca iyo saxariirka. Gebagabadii, dalkani Somaliland hadiyad kumuu iman ee waxa u soo naf waayey kumanaan, kuwaasoo lagu dhaafsaday xorriyadda aan maanta harsanayno. Waxaase aynu u sheegaynaa cadowga Somaliland in xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka digtoon yihiin xeeladihiinna iyo dhuumashadiinna dhabarku muuqdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka ah oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.
Waa hagaag dhegaystayaal, faalladii warka ayaa intaasi ku dhan. Weli waxaad nagala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana dhegaystayaal, barnaamijyada kala duwan ee aynu idinku talagalnay ayaanu soo qaadanaynayo. Waxaa idinku soo maqan barnaamijka Xogogaal, waxaana barnaamijkaasi maanta soo jeedinaya Cabdi Xasan Cabdi.